Maxaan ka ogaay? Waaba isbataanba gabadheeda ma talow ma sixradeen? Waa maqli jiri, waa la istaagay, talow ma laiga taagay gabadha anaa yaa.
Macnaan garan waayeba waxay tahay. Waan ku wareeray, waanba ku wareerayba.
Saas.
Maxaa ku dhahaysa maahane? Aniga warran igama maqashid, warran igama yeelishid, adiga kuu taallaa.
Hooyo, warkaa kaa maqlaayo maxaa waaye?
Uuraan u leeyahay saan waaye.
Gurigaada dumiya miyaa warkaa kaa maqlaayo?
Aniga waxaan rabay gabadheyda inay garab istaagtid asaas.
Waa ku garab taaganay gabadhaada ahe.
Ima garab taagnid, ima garab taagnid. Saasaa reerkaas aan rabin oo waxba geelayeegu xitaa meel ma wada daaq baad rabtaa inaad imuushid oo cidaha laygu sheekaysto.
Hooyo, anaara waxaa lay qof hadaa jecesha eygiisa waa la jeclaada. Anaa u baahan reerkaas maanta, anigaa iga ftaxun, anaa uur u lehe. Hadday maanta ee dhahaanba gabadhaada waa kuu furne, gabar uur leh oo reero kale u leh, adi maxaa ku falay?
Cunuga yarkaa waxaa siinaynaa, maxaa la dhahaa, kuwa mataqaana xanaanada ilmaha baa siinaynaa.
Day waa kaasaa cunuga ayey muu tigid?
Ayisas ani seer cunuga reer isku reer ahayn si ayuu noqdo, maxaa kaa qaldan?
Ma cunugayga hooyo?
Mana ceebeeninayaa, idhaaf.
Hooyo, waaye haye, haddaa wax sheegi rabtid xataa ani ii wac, ani ila hadal. Reerkaas dambe ma imaani karti hooyo, gurigaas ha soo istaagin.
Maanta iga soo qabto waa imaanayaa buuqayga la kortag.
Ma imaani karti hooyo, ani ii wacaa ku dhahoyaabo. Maalin walba ilaan buuq kuma jiri karna, dad waaweyn aan nahaye. Habartii u sii socdaa hadda oo xanuunsan.
Hadda xaggee ulbisataa saana? Maxaa waa dhaqan xumaa tulbisatay? Bal igu salaamaa walaasheen, igu salaam bord.
Hooyo, buuqaan iska daa, shaydaanka iskana dhiikariyo kugu dhicine.
Hasaa muurug baa kugu soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, khasaaro badana.
Halkaasa maalin walba hadal maan ku jiri karnaa. Macsalaama hooyo.
Ma reer kale iigu qaado, ma reerka qarye inay reerkaas yihiin, ma reer joofane.
Yaa.
Walaal.
Hala aba seta.
Fiican tahay.
Fiican walaa.
Inaan qofkii umeeyay dhan sheega qaraacay.
Ha aba mi waa jibnay fariiso.
Ii waran.
Seta.
Haysaa.
Khayr walaa afakir.
Hawsha ku tiri ka waran.
Wallahi aba maxaa yidhahdaa, alxamdulillah meel fiican ay wax maraayaan.
Haye. See ku xalli, see ku Haye.
Oo dee shalay hoolaan isku ogeyn. Waxaan ku xaliyey, maxaa yidhahdaa, gabadha horta waa la hadlay oo aad baan ula hadlay. Dee kolley iyo kolleyba maanta way baxday oo hooyadeed xaggeedii iyo dhinacaas familkeeday jirtaa oo masaaki soo baxda waayaba.
Way jirtaa. Haye.
Dee marka maxaa la yidhahdaa, hooyana wayba hurdaabo, maanta way iska caajisantaha hooyo.
Way jirtaa.
Ha, way hurdaayo xoogaa xalay xitaa si fiican u dhafta.
Xagee laga hayaa? Cusbada ma geysay?
Cisbitaal ma geenin, laakiin xoogaa way caajisantaha, waa ku geynaa nabadaa dhahmay, waa roonahe i tiri.
Xoogaa xanuunkeedi miyaa?
Ha, marka waa roonahe i tiri.
Haye.
Marka waxaan rajeynaya ayadana maanta way baxdayo, xaggiyay jirtaa oo xagga hooyaday jirtaa oo ila soo hadlaysaa.
Xagga hooyada jirta.
Oo dee maxaa la yidhahdaa, arrinkii waa u sheegay maalin dhexdaasna waa aniga ayada isku qabsanay, oo shalayna dee waa tajawaab igasuu sheegay markay timid waa aniga ayada isku qabsanay.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, ayadana way xaggiyay jirtaa, xagga hooyadeed iyo jirtaayo.
Xagga hooyada jirta.
Dee waa la soo hadlay, ku dhahay shalay toolena markaa adig iga tagtay kadib waxaan is aragnay inaan dee wiil ayada ay habaryar u tahay is aragnay.
Iyada wiil habar rabtaa.
Ha, is aragnay oo meel kulanno u tagayo oo maxaa la yidhahdaa aan wixii jira aan u soo sheegay.
Sax.
Bal wuxuu yidhi dee wiilkan wiil fiican oo meelahaas ka yimid oo dibadaha ka yimid oo Sacdiye la dhasho waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa meel kaa saarayo oo la hadlaayo oo dee u sheegayo wixii dee arrinoo jiro anaa u sheegayo yidhi.
Horta khayr Allah ka dhigo. Horta khayr Allah ka dhigo. Kowdii.
Ah, aamiin.
Khayr Allah ka dhigo.
Sax.
Guri islaamiyada inay dumiyo horta way xun tahay.
Waaye.
Laakiin gabadhaas laba xaaladoodaba inay mid dhaqanto oo reerkeeda dhaqata oo gurigeeda dhabsiisata mid inay noqoto iyo inay taa ka baxdo.
Sax. Sax.
Anigu waa jijac kuma ogeyn.
Sax. Aada weyn, aada weyn.
Kowdhi jijac kuma ogeyn. Midda kale in adeerta, in eedada, in habarta kulli iskaabula ah oo wada tagtaagan.
Sax. Sax.
Ma garat?
Sax.
Hada daraad maalin waxay imaaday in adeerta imaaday.
Sax.
Wadada ka soo degtay baasboor wadata.
Aada weyn. Sax.
Marka naag gumaystay kuma ogeyn.
Aada weyn.
Naag dhaqata oo guriga dhaqataa ha noqoto.
Ha. Sax waa.
Haddii kale jaamka naga qaato rag buuq baran.
Wallaahi baa horta dee maanta dee gabadhiina waxaaba uuray leedahay oo xaamilo waaye.
Ma arm waa dhibti walaac keenaya. Ti walaac sodooda xume, gabadha ma xume.
Haa.
Balaayo.
Sodooda, haa, gabadhii waaye. Beri dhexdaas horta xoogaa walaci iyo waxbaa keenay.
Buuqay waxaasaa necbay soo moogid. Waxaasaa necbahay.
Beriyaha dhexdaas walaca waxbaa keenaayo oo aan fahmi waayo, dee buuqii waxbaa keenaya.
Haye.
Laakiin hadda sodohda ani ma aqaano meel alla meele igagala dagaashan tahay, ma aqaan.
Dhibaato isku ma iyada ka warsuganaa, iyada ka warsuganaa inaa haddii wanaag keentana Waa khayr.
Mhm.
Haddii xumaan ka tagaa u furan yahay.
Sax waa.
Wax ka dhexeeya malaha.
Sax waa.
Annaga dhigi kar iyo buuq iyo xanuun iyo nala doonayo.
Horta ani adiga walaashay waxaa waaye ugu weyn oo xataa ixtiraamo oo waalidkay dee ixtiraamna kuwa haya, laakiin insha Allah way hagaagi.
Ma waa khalad waayo.
Way hagaagi. Xataa waxaan rabay ani ahaan haddii intaan saan kasii badato shakada inaan dee gabadh adeeradeed u sheegon ku idhaahdo dee iyo waxa familkii iyo dee
Maya, horta waxaaba khalad ahbo anoo 20 jira walaasha ah ee naag farfari ku keento. War naagtu amba ha dhaqmato gurigeeda dhaqma siisato.
Ma Sax
Oo si lagu yaqaan naag Soomaali ha u dhaqanto.
Sax.
Haddii kale marka noo faaruqso. Meeqa dumar meelaha taagan walaal oo kaska.
Wallahi abaa u buuxaani, laakiin haddana wixna waa
Imise dhalinyaro meelaha yaacaysa. Imise tahriibtoon la'aan tahriibta darteed.
Been ma.
Marka walaal macaan xaaladda waqtigan xaalad la isjiido kuma jirno.
Sax waa ma insha Allah baa wax walba way hagaagayaan, wax walba way hagaagayaan insha Allah hadduu Ilaahay Hadduu Ilaahay hadduu Ilaahay haye haye.
Gabadhaana wanaageeda rabnaa. Ma insha Allah horta khayrka khayr Allah ka dhigo. Waa sugayna waxa la yimaado. Ma garat? Inta waa iska sii baxaya.
Insha Allah bal Hooyo insha Allah ani waxaa la joogaaba saas oho hooyaa xoogaa xanuunsan ayadana maadaama ay guriga ka maqan tahay saasaan guriga uga tegi waayo.
Hooyana waa igu salaan. Aye bas igu soo daa wax soo kordhaan.
Bal insha Allah Haye abaayo, insha Allah, haye walaashay macaan, haye haye abaayo, haye.
Soo wada hadlayna.
Habar.
Marka waxaa weerto alxamdulilah habar hadda Ilaahay ha noo caafiyo, caafimaad taam ah Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Ma fahant? Anigana wareer baa iska hayo, wiilkii waxaan ka dawareegaya, gabadhii kalaa ka dawareegaya, saas ugu dawareegaya, waa ku daalay.
Dee, horta habar anigu arrinkan waan fahmi waayey.
Waa sax.
Horta dee inankii yaa shalay ii yimid oo asoo kulul buu isoo galay.
Kee wey kaas?
Inankii walaashay qabay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Markuu dee horena wuxuu ii sheegay inay adiga asaga xurguf idin soo dhex marto gabadha ii fasaq tiri.
Habarta iyo asigaba dagaal iyo waxaan ku yidhi hanjabaad iyo inay igu soo boodaan bay bilaabeen, laakiin waxay iga heli doonaan bay arkayaan.
Maya.
Ani gabadha saas saakata Sacdiyo u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo macaane iska fur reerkaan abana soo gelinba. Ciddan waa 4.5.
Fiiri, horta anigu waxaan qalad u arkaaba adigoo maanta maamadii oo meesha jooga iyo anigoo seedigiisa arrin familkiisa inuu aniga ila wadaago, taas waa qalad.
Waa aad qalad oo weyn weeye.
Wax walba mid asaga inuu xalsan karo iyo inuu adigu kula wadaago ku yidhaahdo hooyo seen wax yeelnaa, ma garatay? Dee wax walibana waxay ku qurux badan yihiin wiil iyo hooyadiis inay wax dhamaystaan. Maxaa aniga igala soo doonaya jaaqjaaqdiisa iyo reerkiisa iyo xaaladiisa? Muxuu igala soo doonaya anigu? Maxaana u qaban karaa anigu?
Wallahi waa yaab. Mayo in anigu horta waa u sheegay, waxaan ku yidhi Sacdiyo reerkaas reerka uma noqdaan.
Hay.
Maalin guri ugu tegey habartii baaba laga celin gari, waaba islaanta xuntaa oo dhashay madaxa dhuuban leh baaba laga celin garo, baxsid ma furaayi ma yeelaayi. Mar gabadhan idinkaa ila dhalay, gabadhan aa dhalay.
Haddaa markaad aragto waxaad tirahdaa arrinta ani adiga iyo gabadheeda naga qusee na dhex taalla na qusaysa.
Haye.
Maxaad ugu geynaysaa wiilka seedigaa? Maxaa ka gala asaga?
Maxaa ka gala? Maxaan ka ogaay? Waaba isbataanba gabadheeda ma talow ma sixradeen, waa dheere waa maqli waa la istaagay, talow ma laiga taagay gabadha.
Macnaan garan waayeba wax.
Ya.
Waan ku wareeray, waanba ku wareerayba.
Walaa abo habri walaa miskiinta waa ka naxsana, Ilaahay caafiyo leeleeyahay. Dee ani hata horta xaaladeyda hadda ayadaaba iska xunay, laakiin maanta ayadaa iga muhiimsan inaa la joogo, inaa caawiyo. Dee dantaa keenaysa maadaamay waalid noo tahay.
Aad iyo aad.
Inkasta oo habarirta hooyana ee meel ka calaacalayso, laakiin maanta walaasheeda aa noo baahan oo maanta waxaa ugu taaganahay hadhow iyo dhihin reerkaas besee u orodaayo, reerkaas besee waxu tahay oo ayagana garab istaag.
Aad. Laakiin
Anoo lii qabo inaa maanta guriga habaryartay joogo, weli ayadoo ilmo kala dhashay, ilmo kala habaryar u ah, ilmo kala eedo u ah, dee dantaa keentay iyaa lagu eedeynaya.
Wallahi aad iyo aad adeero, horta midda koobaad horta waxaa inoo ayaan daraa inaan maxaa la yidhahdaayo dee inaan maxaa la yidhahdaayo dee dad walaala ah, ma fahante, annagoo ah oo wax walba laakiin aan iska wada ogeyn, ma fahante, aa inoo ayaan daraa. Midda xigtana waxay tahay dee horta waxaan anigu la fajaco maanta dhan hooyaa isku haysano ku murmaynay, waxa adiyo maxaa la yidhahdaayo xaajiga dhammayn kartaan waa inay soo gaartaba dhanka hooyo maaha, taas waa qalad, ma garat? Marka waxaa fiican wax waliba inaad dhammaysataan idinku ya.
Horta abo anaga dhib ma qabno. Dadka markay dhib qabaan ayay dad kale kusoo dhex tuuraan. Dhibta waxa qabo waa hooyo keli. Anaga waa isku faraxsannahay oo gurigeenu noo dhisan yahayo, wanaag wax ahayn aa iskugu imaano iyo waaga ma berye bes aa iskugu imaano, ma fahantay? Xumaan kale ma wadno.
Waan gartay.
Dagaalka waxa wada iyo muranka waxa wada oo wiilka mar walba u tagayo oo dhahayo gabadheyda ii fur, hooyo waayo.
Waan garta.
Oo maanta qof kale maantana ayada waalida ii tahay, dee qofaa maanta hush iska dhigi kara ma aha. Waa waalidkayga, maanta si qaldanna haddaa ugula hadlo dee inkaar iyo wax iyo dhib baa ka baqaaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee anigu waxaan la fajacadee soo maaha dee waxa keliya oo maanta gabar walaashay oon rabo inay si wanaagsan oo qurux badan igu dhaqanto, ya in maanta dhan hadal laga keeno oo la yiraahdo gabadha fura liidhahoya kan waaye kidaa in la isqabsado, taas annaga waa inoo ayaan daro, ma garat?
Hooyaday dhahooso gabadha fur, hadalkay hadashaba reerkaas maxaa ku fale, waxayba ii keentaba reerkaas isma guursano, cido kale waay.
Maye, maye, isma guursana maahan. Gabarina horta cid ma lahaba, ninkeeda ku cita, ma garate?
Sax waay. Haa.
Marka iyadoo saasay tahay haddee waxaan inaan maqalno waa inoo ayaan daro, ma garate? Markuu
Aboo dee adee habaryar ku tahay sooma ka fiicneen oo habartaa inaa la hadashidaa dejisid. Dhowr mar waa kuu sheegay hooyo koley inkastee wax maqlaynin in laiskaaga aamuso ay fiican tahay, laakiin dee waalideena tahay soomaa xilay nagu leedahay.
aad iyo aad. Maya, dhib ma lahan. Anigu waa isku dayayaa inaan 100% la hadlo, horena waa ula hadlay, ma garat?
Sax.
Markuu intay waxaana furiinka iyo wixii intaysa imaanin, dee horena waa ula hadlo, waa wada sheekaysano, waa wada fadhiisanay, ya.
Haa.
Markuu adigana waxaan kaa doonaya inaad reerkaaga ka adkaato oo xajisato, ya.
Ani adeer, I mean abo, ani horta reerkayga waa ka adkay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Reerka xumaama ku jirto.
Waan kugu ogahay midaas.
Soo ma ahano?
Aad iyo aad.
Dee anigana reeraa liiga doontayoo adeeradaa liiga doontayoo oo maanta qof oo banaanka laga soo aroosa maihi.
Aad iyo aad.
Hooyaday markii liiga doonanaya shalay maskaxdeeda tamaamay ahayd.
Aad iyo aad.
Adeer iyo ayadaa wax walba u sheegtay.
Waan dareemaya.
Ayadaa reerkii wada gudbisiisay, arooskii meel fiican uu ka dhace. Maanta inay soo buuqbuuqdo maanta weli uuraa leeyahay maana ma fiicno.
Waan dareemayaa, ma garat? Markuu walaashay macaan waxaa samaysaa, hooyana in badan anigu waa hore waa ula hadlay, hadda anigaa la hadlaya.
Ha.
Markuu buuqan mar dambe yuusa soo laaban, ya.
Haya abo. Haya.
Yaa walaashay macaan, saasaa isku ognaa insha Allah. Haddana xaafadaan sii qabanayaa bal.
Haya, haya.
Haye.
Naadeeqo, ii waran xabiibti, see tahay xaaladaada?
Waa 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 habiluul, warka isiiba? Waa ku fiicana, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Ma iskilinaysa maanta?
Meeshaan maha cagaha rab inaan dhaqaday madaxa.
Meeshan waa la isku arkay.
Saaloonka isku haa, saaloonka ugu khatarsan waa meeshaan China House ku yaalo.
Warkiisii xabiibi, maxaa haysaa?
Haa, fiican wallaahi, alxamdulilah, ku fiicana ilaa mahadiis.
Alxamdulilah wallahi, maasha Allah. Haye,
Warka kaanba saaxiiba, warkaa dabageeyo waa ii rabay inta naag dada wax u hagaajinayso.
wayba u goysay banaantan saas waay abooy.